Because the mother is the only one who always wants to see her children succeed. Oh man, even though that didn't have anything in it, I feel like.
Here you go, both sisters. Share one each between the siblings.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruunay Family janaalkeeda dhiirigelintii rootiinka. Walaashiina ina leh maalintu ha inii wacnaato sida anay iigu wacan tahay. Maxaa dareemaysaan? Bal xaaladihiina ka warama, axwaashiina ka warama. Xaaladu dhagdhag ma tahay? Miya caafimaad qabtaan? Ani waa inii caafimaad qaba, maasha Allah tabaarakallah. Saaka iyo rootooyinkeena yaa oo hee inaba aan caadi ahayn. Soo dhawaada ina le walaalahay, aad iyo aad baa inigu xiisay. Inta ii xiistay yaa waa ii wada xiistay, waa ini wada ogahay. Halkaasaan salaan diiran iniga soo gudbinayaa. Saaka qasib baan wejiga dhac ku siista. Qasirka wejiga aad buu ugu fiican yahay, laakiin anu waxaan ku necbaa baalka markuu kugu qalalo balaayo kaa fujinaysa ma jirto, walaahi bilaahi. Laakiin dadka wejiga aad iyo aad u fiican yahay qasilka. Haddaad tahay dadka wejiga isku soo aruuray, haddaad tahay dadka wejiga saliidda ku leh, yacnii wuu ku naasibayaa. Meel walba oo wejigaagu uu ka xun yahay wuu kaa naasibayaa haddii aad wejiga qasilka marsatid. Kabacdina talaagadan anaga maalintii aan ka tagnay show alaabtii cuntadii aan uga tagnay, waxaan isdhahayay dee wax badan ma maqnaanaysaan, yaa cuntada ha iska daadin ma isdhahaya, adkaate oo fogaate. Show cuntadiiba haddaan la karsan maalin walba waa iska saan xaaladeeda. Talaagadii baan kala gurayaa. Marka qeybtaana adeeg usoo iibiyey, qudaar iyo waxaas aan usoo iibiyey. Markaan hore usoo socday baan xoogaa qudaar wax soo iibsanay. Kabacdi meeshiaan nadiifinayaa. Marka tiishkaanaan saarsaarayaa. Tiishkan wuxuu iga caawiyaa inta badan qoyaanka ama dhididka talaagada maaragteen inuu isagu uu qaato oo dhididka uu maaragta uu jiido ayuu iga caawiyaa. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Saasaan u dhigdhigayaa. Talaagada way qalalan tahay dabcan, ma qoyana, waa qalalan tahay oo waan soo tirtiray. Waxaa laakiinse barbaramka jira waxa weeyaan khudaarta way dhididaa, saa inaa ogtiin in kale ma aqaaniye, way dhididaa. Markii ay dhidido qoyaan bay kusii daynaysaa meesha. Saasaa marka aan tiishka u dhigdhigaa oo tiishka aan u guglaa. Waxaan sameynayaa markaa bacaha waan ka furaa khudaarta, waayo waxaan arkay bacaha markii lagu rido inay isku dhegdhegayso, laakiin bacda markii laga furo is okay tahay. Marka talaagada waxaa isiri bac in wax lagu xiro maba ma loogu talagelin miya, I don't know. Marka insha Allah kaas yaanyada waa kasoo furay oo bacda ilaa bac lagu soo gaday kumay jirin, bac waxay ku jirtay oo aan aniga kusoo shubo hadda. Laakiin kuwan kale oo kale waa sajalan yihiinoo bacaha waa lagu keenay oo waa lagu soo sameeyey. Almuhim aniga cagaar cagaarkii iyo wixii halkan kusoo rirtay. Aniga horta anaa hadda adeegan soo adeegtay, laakiin ma isticmaalayaaba ina Ismaaciil ma isticmaalaysaa? Waa ka horeysa xagee ka isticmaalaya? Waxaan intaan shishiidayo waqtiba uma hayo, been ima idin sheegayo, wallahi alcadiim. Intaan shiidayo aysarka, waxyaalaha aysarka ama dhiigga aysarka kor usoo qaadanuu ku jiraa. Isku ogaada wallaahi annaga hata Soomaali haddaan nahay ma naqaanaba cuntooyinka aan ka helayna caafimaadkeena inta badan ma naqaano. Waxaan naqaanaa cuntooyinkana iska cunno, caloosha ma ii buuxdaa, ma dharge a cuntada cunnaa, laakiin cuntada ma cunno. Cuntadan nafci intee la eg bay aniga jirkeyga gelinaysaa. Adduunka waxaa cuntooyinka loo kala doortaa nafci ahaanta, cuntooyinka loo kala doortaa adduunka. Laakiin iska cun Soomaaliya loogu yimaada, ma fahanteen? Bariis iska cun, baasta iska cun, iska dharag, canjeeradaada iska cun alla. Laakiin waxaasaan iska cunayno, alxamdulilah, haddaan caafimaad ku qabnaba intaasaa mahad Ilaahay, soo ma aha? Meel meeshaan waxaa taagan walaa cabaar buu sugay nin. Meeshaanaan arkaya banaan baa fadhiya, meel banaanaa fadhiya. Qof buu meeshaan ugu sugay, ugu sugay, ugu sugay, u wacay, telefoonka waa laga qaban waaya. Albaabka qofka biniaadamka garaacaya, waa kuwa dadka gawaarida bara. Albaabkii uu garaacaya, uu leeyahay dee waa ku sugaya, maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa inuu iska seexdaba, inuu seexdaa waa laga yaabaa. Nin dhan oo balan lahaa ka sheekee waa seexda. Way dhacdaa, soo maa? Way dhacdaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, walaa way dhacdaa.
Alcamuum waa iska dhacda adduunka balan adoo le inaa iska seexatide. Anigoo dhowr jeer ay ku dhacday macalinka anoo balan le inaa iska seexda, markaasuu soo wacay, albaabkaaga taaganay. Laa ilaah, adduunkan markaas kale wax ka xun male, kale orod aa kugu dhacay, ma fahante? Adigoo dhan wadnaha ku gariiraya xagta, bismillah, ilaa qof hurdo kasoo buudaa tahay mogta soo naxay. Microwave-kii aan ka maqnayn dee muddada aan ka maqnayn, saa ujeedaan waxaan kusoo shubay bahashi, waxaan kusoo buufiyey lagu buufinayo ovenka, oo dee iyadana microwave-ka waa loogu talagalay, waa lagu buufiya. Kaala arag suu ka dhiga asxaabta, quuma war quruxda iyo macaanka iyo dhaldhalaalka day suu ka dhiga malin karaysaan. Ku ogaado, ku ogaado biifbiifta waxaan sheegayaa lagu buufiyo tan hadda aan ku buufinayo oo ovenka lagu buufiyo. Esh calaa waay, esh calaa, ilaahan ku dhaartay, lama soo halkan yani see u nadiifinaysa wax halkan kusoo koobi kara maaha. Marka saabuunta oo kale iyo markii lagu dhaqaayo is okay, laakiinse bahashan kaale iska arag waay. Asxaabi, horta waxaa isoo gaaray, intuus ina soo gaarin videoga iniga hor dhace, sii daawada rootiinkiina. Waxaa isoo gaaray abaayadii abaayo Xabiibo iskoobaheedii isoo gaaray. Iskoobaha abaayo Xabiibo inta aanan fahansaneyn waa iskoobo guriga lagu tirtiro oo tirtiro ah oo guriga lagu tirtiraayo, oo maxaan ku iraahdaa aada gacantaada la gelaynin oo aad isagaa isqalajinayo, oo yacni biyaha qaab wuxuu leeyahay biyaha looga miiro, sida iskoobooyinkan dee adduunyadan kala yaala, Soomaaliya waa yaalaan u malaynaya. No, iskoobo walba wuxuu kusoo baxaa nooc loo qalajiyo adoon gacanta aada saaraynin ama gacantaada ku qalajinaynin, aaladda uu wato aa ku qalajinaysid, ma fahante? Marka iskooba biyaha isagoo iska tuuraya, isagaa biyaha iska tuuraya. Waxaa inii sheegaya hadda videogan duwaay, meeshaan muraayadda waxaan ku masaxay waa ina leeyahay cooking baabiirka, warqadda baa oo cookinka waayo, waa muraayad caadiya, waa muraayad laisku fiirinayo. Iyo waxaan ku masaxay daawada muraayadaha lagu masaxo. Iskoobihii ayaa soo gaaray. Alcamuum iskoobaha maasha Allah tabaaraka Allah, horta meel kaama qaadanayo, aad u easy u yahay. Baaldiga waa isku laalaabma, meelaa sure. Marka hawshaada ku dhamaysatid waa dhaqaysaa baaldigaaga, meelaasaa u suranaysaa intaa isku laalaabtid, position kaama qaadanayo. Usha sidoo kale waa tiirsanaysaa. Waxaa kaloo aan ku jeclaaday iskoobaha abaay Xabiibo oo aad iyo aad horta aan uga helay, aadan horta uga mahadnaqaya hadiyadaas iisoo dhiibtay. Thank you aan leeyahay walaashay. Waxa kale oon aad iyo aad aan uga aan maaragtay aan uga helay, midda kale uu ku sii wanaagsan yahay anigu aan uga helin, waxaan idiin sheegayaa shan maro oo kale nooc wata. Shanta maro mid waxaad u rukumi kartaa daaqadaha, oo waxaad dhihi kartaa tan daaqadaha iska leh, dhul dhan ma lagu dhaqaayo. Okay, midda kalena waxaad u rukuman kartaa miisaska iyo meelaha dhaadheer aa u rukuman kartaa. Labo soo maahan? Midna waxaa u rukuman kartaa derbiyada aa u rukuman kartaa. Saddex soo maahan? Hal mid musquulaha u rukuman kartaa. Afar ma iga haysaan? Shanna dhulkaa u rukuman kartaa, sida fadhigoo kale, jiifafka oo kale, adi wixii dhul aa ku tirtirinaysid. Yacni waaba loogu soo talagalaba balayninkaasna anaa iniisii kala balangareeyay. Qaata, iga qaata walaalya, haa, liannahu wallaahi alcadiim been iniima sheegayiye, marada markii dhulka lagu tirtiro oo aad derbiga ku tirtirtid, isla maradii derbiga wasaqu kaa noqonaa. Laakiin maro cusub markaa haysatid oo aad aleen bedeshid oo maro kale ku dhegsatid oo aad derbiga ku tirtirtid, maxaa ka macaan? Maxaa ka macaan? Waa isla helay, waa isla helay, waa hilibkii, jiidhkii iyo baruurtii isla hel weeyaan. Maxaa saa iskula goosa hal mar? War caadi maaha alaabtaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana dalban doontaan ininkuna, waa intii dalbato waa dalbatay, inta kale oo aan dalbanina waa dalban doontaan. Waa baseedka aad ka dalbanaysaan insha Allah, waa inii soo dhigaya haddii Ilaahay u idmo. Oo naftaan beenta ah, naftaan beenta ah mujeedaa, hadduu Ilaahay maaragta ii badbaadiyo oo aan noolaado waa inii soo gelin haddii Ilaahay idmo. Hawsheenii halkaasay gabagaba iyo gunaad ku maraysaa. Siinkan xunka ah horta dadka waxaan ahay jecel markay jikada soo galaan inuu siinkooda saa u dhalaalo. Hadda ay lamid tahay farta soo taag, use dhegdheg iyo malmalab iyo dhudhu iyo wax ka ur uraynin. Anuu haddaan soo galo saas inuu ahaadaan jeclaha, saa inuu igu werwarayo. Waxaan ku dhaqay mataqaanaa siinka maanta baasha ovenka lagu buufinayo, Master Muscle, Master Muscle ayaan ku dhaqay, ma fahanteen? Halkan dharkii aan weli dhiqidoodii kala wadnaa aan la nimid, dharkii aan la nimid oo safarka kala nimid ayaan dhaqidoodii weli wadnaa, been iniima sheegaya, iyo kala xareyntoodii iyo kala laalaabidoodii. Alxamdulilah, alxamdulilah, maanta iigu dambeysaan u malaynaya inta dharkaas. Kartoonkii waa kanaa, waxaa ku jira iskoobihiyaa ku jiro.
Maqasba uma baahna taagana, kartoonku waa jilicsan yahay. Oo waxaas dhahay maqasku golgoo, laakiin maqas uma baahna. Alaabtan maasha Allah tabaaraka Allah, wax kalena waa ku jiraan meeshan, waa in wada tusi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Horta maryihii waa kana, afar xabo gooniyo u wata, hal xabana bac wuxuu ku dhegan yahay, aaladuu ku dhegan yahay hal xabana. Okay, afar xabana gooniyo u wataa. Haddaa aragtaan inaan qof kale xagga kala hadlaayo, waxaan duubayaa video kalaan duubayaa insha Allah, TikTok baan duubayaa iyo Facebook. Marka hayla yaabin, ha is orana Ruumi anagaba waxaad noo duubaysaaye, xagga maxay ugu sii jeedaa dhihina. Waa kaasaa kaal iska arag alaabtan waxaan taaganahay, yaa inaba caadi maha taaganahay. Waxaa kaloo kusii dhex jira idiin sheegaya maanta jeeskayga baxaaya alaabta hadday soo gaartaya, hadday alaabta ay soo gaarto war ma jiraan taaganahay, war ma jiro aan taaganahay, ma fahanteen? Waxaan sameynaa marka caagadahana idin tusaa asxaabtaydan jeclaas. Caagadahan caagadihii rootiga ilmaha loogu ridaa iyo faroodka waaye. Horta caagadahan maasha Allah tabaarakallah anoon weli isticmaalin, qualitygooda aan inta haddaan ka qiyaaso aaduu u fiican yahay, aaduu u fiican yahay. Qofka ganacsi markuu wax ka ganacsanayo oo marka hore ugu horeysa ay tahay inuu keeno wax quality leh, aaday muhiim u tahay dadka wax quality leh in laga gado. Labadaas xabaan ka dalbaday, waayo ani ilmihii kale waa iga koreen, labadaasaa ii haray oo hadda aada iskuulka hoose aada. Dee ummadihii kale aniga waa koreen, saa u ogtihiinba, waa alxamdulilah, waa laga koray, waa laga koray, waa laga koray. Markaan dee shalmadaydan saas u saaranaya gabsaarta, ma fahanteen, baan saa u saaranaya. Markaasa intaan cilaanka marsado islaamaha waxaan leeyahay asalaamu calaykum, ma fiican tihiin? Gabdhaha yararkan waxaan leeyahay walaa caruurta mi alla Ilaahay nila koriyo, waqti aan soo maray baad maraysaa, Ilaahay nila koriyo. Intaasaa shalmada dhowrka saa uga dejiye garabkaan leeyahay, Allah teem aan marijaad maraysaan walaalayaal, Ilaahay nila garab galo, Ilaahay nila koriyo. Alxamdulilah. Saa arkaysaa iskaabihi waa kan, cilmi buu u baahan yahay badan. Bacda tacab waraaxa banaankan la fariistay, maskaxdeedu degan, wallaahi maskaxdeedu degan markaa wax sameynaysaan aad bay important u tahay gabdho. Banaankaan fariistay, townkaan fariistay, ilmaha waxaan dhahay hadda alihin alihin orayga taga. Marka hore halkaan taagtaagan, hooyo hooyo nafta iiga qaadeen. Waa soo xirxiray iskoobihii, waa hee, waa soo xirxiray. Inta hadda meesha aan taagnaana waa xirxiri waaye. Afartaas xabo oo kalena waa u kala qaybinaya, mid walba wixiisa waa ku qorayaa. Kan musquulaha musquul baan ku qorayaa, kan miisaska miis baan ku qorayaa, gadaal baan calaamad baan ku sameynaya aan ku fahmo. Almuhiim waa kaasaa iskoobihii. Allah mubaarak baan leenahay walaashin, Ilaahay uu barakeeyo, maxaan ku rahaa ganacsigeeda. Saasaa u dhaqanaysaa asxaabta. Kabacdina dhag waa isku laabanaysaa, waxaa suranaysaa meel baa gurigaaga ka suranaysaa, walaa shiddo walaa tacab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.